Waxay u dabaaldegayaan 76 guuradii kasoo wareegatay as-aaskii hay-adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii, waana hay-adda ugu faca weyn hay-adaha ciidanka Soomaaliya, hay-adda booliiska Soomaaliyeed. Munaasabado kala duwan oo maanta lagu qabanayo gudaha dalka ayay qayb ka ahayd munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo saraakiisha booliiska heer gobol iyo heer degmo. Taliska booliiska degmada Cadaado ayaa soo bandhigay kiisaskii ay booliiska degmada Cadaado la tacaaleen sanadkan sii dhammaanaya.
Saldhigga degmada Cadaado waxaa soo gaaray oo aan qabannay 1600 oo dacwo oo kala duwan. Lambar 2, 430 dacwo waxaa lagu dhammeeyey saldhigga dhexdiisa. Lambar 3, 150 kiis oo lagu dhammeeyey maxkamadda, 130 maxbuus oo la sii daayey, 60 maxbuus oo maxkamaddu xukuntay, 50 maxbuus oo xukun sugayaal ah.
Taliya xigeenka ciidanka booliiska qaybta gobolka Galgaduud, Gaashaanle Cabdi Kadawo, iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, laba xidigle Cali Dheere, ayaa hambalyo ku aadan maalinta u diray ciidanka booliiska, iyagoo dhanka kalena shacabka deegaanka ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan booliiska Galmudug.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro booliska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, oo u horeeyo sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtan haddaan hor joogno ee Cadaado. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo inaan ku gaarno. Bulshada reer Cadaado ee sharafta badanna waxaan ka codsanaynaa inay si dhaba oo kaliya laaba ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska. Waa codsi dhammaanteen aan ka codsanayno, ka saraakiil ahaan iyo ciidan ahaanba aan ka codsanayno.
Waxaan rabaa inuu mahad celiyo ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, degmada Cadaado iyo eriyaal hoos timaada, sida ay shaqada u qabteen muuqata oo run ahaantii hor iyo dibba leh halkan ka soo gaaro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaarbacadde, iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, ayaa ciidanka booliiska ugu hambaliyey sanad guuradii kasoo wareegatay as-aaskoodii oo maanta ay u dabaaldegayaan.
Marka ugu horreyda, ciidanka degmada Cadaado aadaan u mahadcelinaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta looga dhexaydo, gaar ahaanna ay ammaanka u sugaan magaalada Cadaado. Midda labaad, waayahan waxaa socday howlgallo xoog leh oo lagu sugayo ammaanka iyo bilicda magaalada. Sida wanaagsan ay uga qayb qaateenna mar labaad anagu mahad celinayna.
Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkula dardaarmo inaad sii laba jibaartaan mas-uuliyadda shacabkiina iyo dalkiina iyo diintiina idiin saaran. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug aad la shaqaysaanna waxaana.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.